Naag carootay iyo nin qayli iyo nin qayla dhaankeenaba qayr ma sheegaan.
Hadday ku adkaysato Etoobiya iyo anaga isma baranayn, 7-7 waa isnaqaanaa. Dagaal haddii la dhahana waa nagama awood badno, meelaan iska saaraynaa, sababtoo ah mar walba waddanka ugu horeeyo cadowga nagu waa Etoobiya.
Maanta Etoobiya 20 kilomitir laga gado, berrina inta kale ay dhibaato iyo fowdo la soo jeesanaya. Waa Yuhuuddii oo Afrika.
Madaxweynihii ayuu uga soo tegey Jabuuti, markaasuu dhuumaalaysi wuxuu ku tegey Addis Ababa.
Maamul goboleed horta ma bixin karo, waa waddan Soomaaliyeed. Soomaaliya Itoobiyana hore isu barteen, haddana haddii la soo danqaabo waa la isbaran doonaa.
Shalay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya waxaa heshiis ku kala saxiixday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaasi oo ku saabsan in qayb ka mid ah badda Soomaaliya ay qaadato waddanka Itoobiya, waxaana si isku mid ah heshiiskaasi uga hadlay siyaasiyiin iyo madax hore oo dalka u soo maray, waxaana ay si weyn u cambaareeyeen heshiiska Muuse Biixi Cabdi uu la gaaray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo niyad jab ku ah Soomaaliya, sidoo kalena qaran jab ku ah gobonnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa si isku mid ah uga hadlay una cambaareeyey dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoo ka soo horjeestay falka uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Arrinta horta laba u kala qaadaynaa, waa Muuse iyo Abiy. Muuse waxaa la nin daad qaaday amba cuskay. Muuse Biixi wuxuu toobadii horta ka luntay, wuxuuna qaadaa dhabbihii uu qaaday ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni. Ninka la yidhaahdo Abiy Axmed hal taako oo dhula naga qaadi maayo. Waxaana ka adag madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu joogo dalka Soomaaliya. Dal iyo dad iyo diinba asaga difaac ugu filan. Abiy Axmed waa Oromo, Oromona dalkanaga waxba ka qaadi maayo, waxba naga qaadi maayo. Naag carootay iyo nin qayli iyo nin qayla dhaankeenaba qayr ma sheegaan. Madaxweynihii ayuu uga soo tegey Jabuuti, markaasuu dhuumaalaysi wuxuu ku tegey Addis Ababa. Waxaan u malaynaa waxaa haya habaarka madaxweynaha ayaa haya Muuse Biixi. Waa iska sheeko, waa iska jacayl qalbi, iska aragti aan sii fogeyn waayo. Oo maxaa yeelay waxaysan ogeyn annagoo inta hadda ka tabar yar oo saatan dowladnimadeenu aysan maanta aysan buuxin oo sidaan aan ka liidanno ayaa Kenya iyo xulafadeedu ay badda Soomaaliya ay hunguriyeeyeen. Gaashaanka ninkii u daruuray oo duhurkii ka soo dhiciyey oo wixii ay raadinayeen baadil ka dhigay waa ninka maanta talada haya waay. Inay marka ayagoo sidaas wax u og inay marka ay isku dayaan maanta isku day kale ay sameeyaan waa caqli yaro waayo, waa maan gaaban yihiin.
Waan ku dhowahay TV-ga Cab. Waxa weeyaan arrinta haddaan hore usii galo, arrinta oo waxa weeyaan soo kororto ah in uu Muuse Biixi uu heshiis safgarada uu la gaaray ninka la dhahayo ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Arrintaasi waxa weeyaan aad ayay waxa anagu xumaanay haddaan Soomaali nahay. Run ahaantii xalay maana seexanin. Waxa weeyaan dhulkii Soomaaliya ay laheeday oo weli sii kala maqan oo qeybihii yaraa oo soo haray haddana la doonayo in lasii qaato, oo haddana nin Soomaali haddana usii saxiixayuu leeyahay aniga ayaa siiyey 20 kilomitir. Teeda kale codka waaba la dul saarayba. Codka waxa weeyaan Muuse markuu hadlayay qaybta 20-ka kilomitira waa la dul saaray. Meeshaas waxaa ku qarsan codka, waxaa malaysaa inaa la dul saaray, meeshaa wax kale ayaa ku jiro. Marka waxaan leeyahay arrintan waxaasi maxaa kulmiya la dhihi jiray weerta, maadaama uu shir ka dhacay Jabuuti, waxa weeyaan haddana shirkii labaad wuxuu ka dhacay Addis Ababa uu ka dhacay. Marka meeshaas anaga tuhun ayaa igu dhaliyey oo waxa weeyaan Xasan Sheekh waxa weeyaan intaan la dooranin hal saac ka hor ayaa aniga u hambaliyeeyey.
Marka ma filaynin in waxa weeyaan arrintaasi ay dhacdo, sababtoo ah waxaa markaa isku fiiriso shirarka dhacay, waxaa malaysaa tuhun uun inuu jiro. Muuse Biixina kuma dhiiran karo mana, laakiin waxyaabo ku dhiirigeliya ayaa jiro, sababtoo ah 32 sano ayay nimankan gooni ugoosad ahaayeen. 32 sano waxay ku dhaqaaqi waayeen ayuu maanta ku dhaqaaqay. Sababtaas waxaa keena marka waxaan isleeyahay waxbaa jira oo dhiirigeliya ninkaas.
Bismillaah, magacayga Abukar Macalin baa la yidhaahdaa, Abukar Macalin Cali. Waxaan ka mid ah aqoon-yahaniinta iyo siyaasiyiinta dalka jooga. Arrintan Etoobiya ay shalay samaysay iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi waa wax aad dhibaato badan oo soo korodhay weeye, oo dhabarjab ku ah dadaalka dowladda Soomaaliya ay waddo ee ay rabto dalkan in nabadgelyo iyo nolol loo abuuro bay caqabad ku tahay dowladda Soomaaliya. Marka waxaan ka rajaynaynaa wax la maqli karo oo adag inay ka soo saarto, oo weliba waxaan jeclaan lahaa wasaaradda arrimaha dibadda in ay isla maantadan safaaradaha safiirka Itoobiyana la cayriyo, safiirka Soomaaliyana soo gal la yidhaahdo. Waa arrin aad dhibaatadeeda u leh. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixina buqcad yaroo asagu leeyahay ma aha, oo dhulka dhul Soomaaliyeed weeye, buqcad yaroo asagu leeyahay oo haddii nin walba meesha uu joogo buqda ka iibsanayo, waxa weeye dalkuba suu u taagnaada waa adag tahay. Arrintaasi asaga naftiisay dhibaato ku tahay. International Etoobiya waxay ku xadgudubtay qawaaniinta dowladnimo.
Arrinta badda haddaan ka hadlo, heshiiskan Muuse Biixi iyo ee wada galeen iyo Abiy Axmed maba ahaba heshiis dhacaayaba, mise heshiis hirgeli kara ma ahan. Waayo heshiiskan Abiy Axmed iyo ay galeen waa arrin weyn waaye, sababtoo ah weli Somaliland waddan looma aqoonsanin, wadamo badan oo aqoonsada ma lahan. Saas oo ay tahay weli waxay isku dayayaan Etoobiya siday noo hagardaameyn lahaayeen, siday hoos noogu dhig. Mar walba waa waddanka ugu horeeyo Africa oo cadow nagu Etoobiya. Haddii aan si daacada uga hadlo, waxaan dhihi lahaa arrintaas Madaxweyne Xasan waa inuu ka soo hadlaa, waa inay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka wada hadashaa. Maxaa la lahaa arrintan oo Somaliland iyo Abiy Axmed maba ahaba heshiis hirgeli kara maaha sababta.
Kale qaybta badda oo Itoobiya gadatay, taas haddaan ka hadlo, kolleyta arrin siyaasadeed iskuma fiicna, laakiinse taas Soomaali ahaan iyo Waddani ahaan haddaan hadlo, badda Soomaaliya iskale, shaksina ma iibi karo oo afti kama bixi karo. Soomaaliya dhaa badda ka dhexeyda. Waxaa kolleyta aftidan maanta dhacay oo heshiiskan la leeyahayna waa wax hadda dhibaato.
Badda Saylac ama badda cas saa u taqaaniinba, maamul goboleed horta ma bixin karo, waa waddan Soomaaliyeed. Soomaaliya Itoobiyana hore isu barteen, haddana haddii lasoo danqaabo waa lasbaran doonaa. Inta saaka warkaasi gaadhay ama soo gaadhayna wuu dhibayaa hadalkaasi. Inta soomaalinimada ku weyn tahayna waxaan leenahay arrintaa waad la socotaan. Anugu marka ugu horreysa reer Hargeysa iyo Muuse Biixi baan baaq u diraya. Baaqaan u diraya waxa waleeya been waaye hadalkaaga iyo warbeeneed.
Waxaan ka hadlayaa arrinta badda. Waxaan leeyahay waa qalad Itoobiya inay baddeenna qaadato. Muuse Biixina qalad u gala, qaladka ka soo hoydo. Dowladda Soomaaliyana waxaan ugu baaqa si degdeg ah arrintaasina wax uga qabato. Waxaa nala gudbaan shacabka Soomaaliyeed inay ka dhidhiyaan arrintaas. Raalli kama ihin, dulmi waaye, waxa qaladaha dhacay waxaan aqbali karna maaha. Shacabkeenna Soomaaliyeed meel kastaan joogno isku midaana, mana yeelayno, mana yeeli doono. Waxaan uga dhidhinaynaa hadday taa awood iyo hadday taa xeelad iyo hadday taa siyaasad, inta waa uga dhidhinaynaa.
Waxa weeye, waxaan anigu horta odhanayaa ninkaas layiibaddu bixiya, anigu waxaan u arkaa qof isku xaaray, qof isku xaaray, nin shumay igama duwana. Macnihii ra'yi ahaantayda qof waliba ra'yuu qabaa. Marka waxaas wax soconayana maaha wax.
Niyow, arrinta badda haddaan ka hadlo, dalkani dal la iska haysto waaye, oo sidaas daacadda la iska haysto oo nin walba iska maamulanayo. Marka waxa waaye arrinta badda waxa waaye dalkani dal mar qof walba oo iska iibsan karo oo iska gadan karo waaye, oo aan dowlad ka ceshato aan lahayn.
Nuurshiine Kaab, Somali TV, Muqdisho.